Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waada salaam asxaabta ka xiran Somo Fihimo Official. Asxaabta hore la joogtay, aada umahadsantay la joogiina quruxda badan, commentiyadiina quruxda badan, like-tiina, maasha Allah caleyk. Wax walba idinkaa idinku ahay asxaabta aadka u jeclahay, maasha Allah calaykum. Bacad salaan asxaabta, maanta waxaan wadaa xasaasi ah, yacni Sharma Boy oo YouTube-kiisii hawada laga saaray oo saa la soo geli. Laakiin maasha Allah caleyk, Sharma Boy wuxuu leeyahay YouTube-ka private anaa ka dhigay, hawada kama bixin, YouTube-kii sidiisu u shaqeynayaa, laakiin private waaye. Laakiin Soomaalidu waxay isdhexyaacayeen oo labadii la barbareejinayay in YouTube-ka uu Sharma Boy hawada uu ka baxay. Marka asxaabta, waxa waaye daawasha wacan. Sababaha oo YouTube-kaas oo hawada laga bixin rabin waxay tahay showgii ka dhacayay Muqdisho oo Sharma Boy la yiri showgaas ha ka qayb gelin, uu Sharma Boy asigan madax adeeg sameeyey, uu armihiisa fulsida, uu yiri cunsurinimo diyaar muu ihi, fanaanaan ahay, fanaankana siyaasad malaha. Marka asxaabta, daawasha wacan, barnaamijka sida uu dhacayo, Sharma Boy oo hadlaya ila daawada.
Ma fahante? Shirkadda YouTube-ka wada hadal noo socdaa, hana ka welwelina, waa idiin dhaaranaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi YouTube-ka inuusan hawada ka bixin, cid ka bixi karta aysan jirin, qof powerkaas oo u lehna aysan jirin. Soomaali waxaa waaye YouTuber way wada leedahay. Haddii nin Soomaali waa lisjecel yahay, laakiin nimayo horta livekan waxaa caawa usoo galay, waxaa waaye liveka wuu isoo qabtay kii, waxaa waaye waxaa igu dambeysay aawe cidda sarta waagii xagga, waxaa waaye xoogaha leefba leefaa ka horeeyaa lahay. Niyo horta way kala kacsan tahay magaalada, social media kala ilaab. Waxaa waaye muxuu dhahay hebelow Calasow inuu xorriyadda kaa qaaday doona ha ka yeelin. War waa idin salaamayaa. War my team marnaba noo hoos yah, ha ku fikirin inaa jabnaa. Mideeda kale nimayahow, waxaa idin sheegaya horta YouTube-ka private aa idin geliyay YouTube-kiini. YouTube-ka aniga maleeyahay, waan wada leenahay. Soomaali weyna iskale YouTube-ka, khaasatan ciyaal Xamar privateaa geliyey. Waxaa waaye Ceelasha Biyaha waa idin salaamayaa. Haddaa ookayaal idin gashtana waa sii yaabaysi, ma fahanteen? Waxaa waaye ree Afgooye waa salaamayaa, reer Marko, reer Kismaayo, reer Hargeyso, reer Gaariso, reer Gaalkacyo, reer Garowe, reer Boosaaso, reer Bandiiradley ku dhahay, reer Guriceel, reer Cadaado, Ababa, reer Beledweyne, Jikazalaza. War xitaa reer Jambaluulaan salaamayaa, reer Beedhabaan salaamayaa. Ilaahow yaana beerka beeline yah. Xitaa umaaye iyo abaabuhu waa salaamayaa. Odayga asiga ah labadan berin sokorta ku kacsaneedna waa salaamaya laftirkiisa idhihi karka, Ilaahay caafiye. Soo yaac abaaba Abuu Mahad Bakaari, walaal qaali ah. Arrinka YouTube-ka waxaan ka iri brotherkeyga YouTube-ka uu ku nool yahay. Communityga qoraalka ugu dambeeya qofka soo qoraya anigu ahaa soo dhigay. Waxaa waaye mideeda kale YouTube-ka anagaa private geline, wax ka qaldan ma leh, jikaza laza waaye, sidiisii idin yahay, ma fahante? Annagaa adiga barnaamijkaas dan ka lahan. Waxaa waaye YouTube-ka manager uu leeyahay, producer uu leeyahay, warqabanqaabiyuu leeyahay, dadka isku tagay. Waxaa waaye ilaa iyo xoogaha yara jakaza vaza aa la rabaa in wax laga dhigo, ma fahante? Shirkadda YouTube-ka wadahadal noo socdaa, hana ka welwelina, waa idiin dhaaranaa wallaahi oo bilaahi oo tallaahi YouTube-ka inuusan hawada ka bixin, cid ka bixi karta aysan jirin, qof powerkaas oo u lehna aysan jirin. Soomaali waxaa waaye YouTuber way wada leedahay. Haddii nin Soomaali waa lisjecel yahay, laakiin xoogaa dad qalbi iska necebaa jiro, YouTubere isnecebaa jiro. Haddii uu nin ninka awood badan yahay, mar hore hawada laiska saari lahaa. Horta taasaa idin sheegaya. Aniga Xamaraa joogaa, weliba Wardhiigley meel la dhaxa ka deganahay. YouTube-keyga okay u yahay, wax walba way dhammaystiran tahay. Cid aana social media waxba iiga qaadi karin, Sharma ahaana cid waxba iiga qaadi karin. Waxaa idin sheegaa waniyo wiilkiini ahay, mar walbana waa noolahay. Ciyaal Xamar, ciyaal kor iyo hoos labada dhinacbo waan salaamayaa, aan ku dhahay kal ilaa baan u salaamayaa. YouTube-keena nagu joogaa.
Mideeda kale, hadda waxaan arkayay cunug xuna oo dhahayo, waa arkaysiin ninkaas hebel ah, wax lagama qaadi karo. Aan hadda life u arkaayo, ma aragta, ani aqoon horan uma leheen. Hebelow dhaanta maa la dhahaa iyo Faarax dhaanta maa la dhahaa, Cabdi dhaanto. Warniyow, haddaa adiga baqday oo danahaaga u baqday, dadka kaleeto waxaa waaye isku shaksi ma tihiin, kala gooni aad tihiin. Danahaaga u baqday, waxaa waaye qofkaa ka baqdayna adee ku taalaa. Laakiin magacyadeena, brotherkeyga, noo dhig. Anaga cid aan ka baqnay ma lahan, cid hawada naga saarta ma lahan, cid maaragtay oo hawada naga saari kartana ma lahan. Kalsooniya intaas ku joognaa, meel walba aan joogno kalsooniya ku joognaa. Social media xaniyahan iyo kalsooniya ku joognay. Waxaa waa haddaan cid uga baqaynana social media ma joogi lahayn. Marka adiga haddaa cid ka baqday, brotherkeyga, oo aadan arrimahan iyo social media iyo waxyaabahaas iyo maaragta aadan waxba ka garanaynin, brother, adee kuu taalaano, goonidaada u baq, laakiin hana soo qaadana. Annaga cid aan baryeena ma lahan, cid aan garka qabsanayna ma lahan, cid aan tuugeenna ma lahan. Ciddii annaga fadhigeena noogu imaataa, adeer, waxayna aan kala helnaa kala leenahay. Mideeda kale, kalsooni baan isu qabay weligey keligey. Hadda waxaan ku jiraa xilligey, adaa iigu yimid bro, ani fadhigey weli kama kicin saaxiib kursigey. Soomaali dhab dhalad weeye sinjigey, boqorkun boqor jokor wiil holkar igama ahan isqorqor. Brother, Allah iga dhiga macsokor, hawadaana socdaa sida gorgor, waana socon doonaa, brother. Ee baalal Ilaahay inuu kuu yeelaa ku duceyso. Mideeda kale, inaan annaga waxbana laga qaadi karin waxaan ku ogaanaysiin. Show ha ka qayb galinaa nala dhahay, waa ka qayb galnay, xaniyeena uga qayb galnay. Showga koora waxaana la 48 saac hawada uga baxaysiin, waana looga saari waaya. 48 saac waa joognay, ilaa hadda waa joognaa. Mar horaana looga saari lahaa. Waxaan idiin sheegayaa, mar walba aniga waxaan ku faanaa calanka Soomaaliya kan baluuga ah. Markii laga soo tago, ma aragtay, calamadeeda kale, calanka Soomaaliya ku faanaa. Qabyaalad ma naqaano. Hadda iyo kadibna ma rabna inaan qabyaalad kasii hadalno. Qofkii qurun iyo qabyaalad laabtiisa ay ku jirto, Soomaalinimaa nagu jirto inaan Soomaalinimo u horumarno. Aniga cid aan ka dhashayna ma sheeganayo, cid kaleeto iga soo horjeedo ama qabiil iyo afaarahaas waxaas kama hadlayo. Aniga Soomaali aan ka dhashay, qabiilka ma dhalan. Qaas macnaha cid aan u sheeganay aan ka dhashay aan u leeyahay ma jiro. Nin walbana dee meeshuu ka soo askuma iyo wuxuu yahay iyo intaba waa la ogyahay. Nin cidiyaha hoostooda in laga hadla iyo nin maaragtay waxyaabaha waxaas waa laga fiican yahay. Si bareer ah, adoon cidna kala tashan, adoon waxba sameyn, hal mar soo hadal, 1000 jeer ha hadlin. Hal maraa qofka kala hadlaa, hal maraa soo hadashay, waxaasaa sameynayaa, ficilka noocaas iyo noocaasaan sameynayaa aad tiri, brother, samee. Laakiin waxba qoraalle iyo fitrikadhaaya YouTube-keyga inuu hawada ku jiro dadka o dhan aa ujeedo. Hadda qoraalaa soo dhigay. Insha Allah hadduusan habeen dambe uusa hawada soo galin YouTube-keyga sidiisa ah oo kala kacsan oo kal ilaab ah, saa danbuu soo galayaa. Ballan ah aniga iyo shucuurteeda iyo weliba asxaabteeda iyo dhammaan garabkeyga iyo faniskaygaba aan idinka qaadno waaye. Meel walbo aad joogtaan, asxaabey, waxaanan dareemaya dad badan oo hadeertaan oo hadal ka tagay iyo kuwa aan u malaynay inuu hadal soo wado oo ka tagi rabo, hadal iyo idinka tagin. Ha isceebeenina. Sharma Boy YouTube-kiisa hawada kama bixin, wuu joogaa. Marka aa xaqiiqsato, brother, ninkii hawadaa lagu cune xataa hadal ha kaa tago, laakiin ceeb dad badan iyo hadeer magacyadooda muscaanay noqonaya haddaad magacyadooda soo qaado. Hadda oo soo hadlaya qaarar badan Facebook soo hadla, kuwa YouTube soo dhigeen arkayay. Hadal layu kaa tagin. YouTube Sharma Boy kama bixin hawada, cid ka saari kartana malahanaa ku iri, brotherkeyga. Marka nimayo, waxaa ciil igu dilay anigu kalsooniya kolleyba isku qabay. Waxaa waaye YouTube-kaygana waa haystay, anahana shakhsiyadeyda hawada uga saaray. Sida ayaan dhaweetaba waa la ogaa, anaa ayaan dhaweetay inta xoogaa hawada aan ka saaray oo aan hakiyey oo aan private geliyey. Dad badanaa, ma aragta, YouTube-kii hawada ka baxa, dad badanaa kasoo hadlay, ma fahantay? Oo markan gale tacab tacab tacab, waxaan helay shacab shacab.